Ani gabadha $5,000 ii gooy laheede, ada maal wixii siyaasii sheeg, aan xumaatada ii keenine, ani aadaa ii xumaaseene.
Maal wixii tabartaynaan ku seehaa, $100 ku seehaa.
Gabar ani 500 kunka aan ka heli lahaa 100 isiiya miya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Maamadan aad aragtaan gabadheeda ayaa qudbasiro lagu guursaday. Waxay aragtay gabadhii oo uur leh, waa ii weydiisay gabadhii, waxay sheegtay in uu wiilkan uureeyey. Wiilkani aabihiis ayuu hore usoo watay. Maamadii waxaa loo keenay waxa la leeyahay xumeen. Maamadii way xanaaqday, waxay tiri gabadheedu $5,000 aan ku heli lahaa miyaa $100 igaaga keenaysaa? Waxaan isleeyahay horta waxaan waa jiliin, balse xaqiiqda waa ay dhacdaa, Soomaalidu dhexdeeda waa ay ka dhacdaa dhibaatooyinkan oo kaleento. Gabadha ina qudbasiro in lagu guursado, kadibna lacag badan oo aanan macno saasa ku fadhinin waalidkii loo keeno oo la dhaho ku raali noqda. Daawasho wanaagsan. Waxaana idinka codsanaya inaad iisii sheer gareysaan, laagta iyo commentigana ha ka ilaabina. Mahadsanidin.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Ada waa ii imaatay, igaarkaa iyo naagtaa ani guri waa ii keentay. Igaarka ada ma dhalino?
Haa.
See igu qabatay ani inuu khudba sareetaas ku aroos?
Dhalinyaronimay kuu qabatay. Adiga dadkan dhalinyaro waaye.
Haye.
Wax ma gartaan.
Haye. Ani ma iqayaana?
Ma ku qiyaani karayo.
Ma iqayaana ani?
Waa ku qaldan yahay inuu ku qiyaamo.
Hadda maxaa ii wadaa, ii sheeg.
Aniga waxaan ku wadaa xumaynaan ku wadaa xumayn.
Haye.
Xumayntaadiaan wadaa.
Haye.
Wixii ka dambeeyna waa keshiiyeynaa.
Haye, maxaan kaa heshiiyeynaa?
Haa, wixii ku dhiman tanna tanna xumaantaada waaye.
Xumaatada Xumaatada meeqa waaye? Banee aan arkay, xumaatada meeqa waaye?
Xumaatada aan ku wado Waa kan 1 milyan aan ku wadaa, xumaantaadi waaye.
Itusi aan arkay ani. Haye.
Waa kaas.
Maal maxay siiyey?
Maal.
Ani gabadha $5,000 ii gooy laheede, ada maal wixii siyaasii sheeg, aan xumaatada ii keenine, ani aadaa ii xumaaseene.
Maal wixii tabartaynaan ku seehaa, $100 ku seehaa.
Gabar ani 500 kunka aan ka heli lahaa 100 isiiya miya? Waraa wixiina qaat, waraa iga baxa milinkey.
Adiga.
Iga baxa, ma rabaa milinkey.
Adiga dhaqan ma lihid miya? Ma lagu dhaqan ma dad ima gabdha ma lagaa guursan jirin miya?
Maxaa leega guursi waay? Yaa sharaf xumadaana gabadheena eefaa lagu guursa oo lagu uuray.
Inaa inta xumaan kuu keena aa firjisa lacagteeda.
Haa.
Wixii
$100 ani maal camal igu keenaya miya? Maxaa inta iga yasta ani?
Gabdhaha iska halaynin.
Yaabay.
Ha halaynin gabdhaha, ha halaynin gabdhaha.
Adeeroo socay.
Gabdhaha halaynin.
Qaata lacagtiina.
Lacagtaan qaado.
Ma qaadana, iga bax milinkeyga.
$100 $100 aniga haystaa.
Anaa $100 ii keenay. Wiilkaadan gabadha eefaamaas ku uuraynaa miya?
Gabdhaha waxa lagaaga soo furaa qabtaa adiga.
Eh.
Adiga waxa lagaaga soo furaa gabdhaha qabtaa.
Haddii la soo fur shaqa maa ku leedahay?
Waxa lagaaga soo furaa qabtaa. Habar fiican ma tid adiga.
Iga qaat waxay.
Habar fiican ma tid adiga.
Iga baxa guriga, iga baxa, iga baxa guriga, ma rabee.
Habar fiican ma tid.